Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan anigoo ah maayarka degmada Oog waxaan jawaab adag ka bixinayaa xubno ka mid ah qaarkood dowladda hoose, qaarra aanay ka tirsanayn dowladda hoose, oo xalay ka hadlay mushahar ay leeyihiin. Marka hore waxaan ka caddaynayaa dadka halkaa ka hadlay inay yihiin dad fidmo wadayaal ah. Cidda ka dambaysa ee hawshaa wadaana waxa weeye xoghayaha degmada Oog oo in badan caadaystay sharci darro, dembiyadiisiina ay yaalliin xafiisyada gobolka iyo wasaaraddaba. Sidaa darteed qofkii dembiilaha marka wax hore looga qaban waayo wuxuu keenayaa in cid aan dembi lahayn uu isaado dembi u samee. Waxaana caddaynayaa inaanay jirin wax mushahara ay leeyihiin marka laga reebo 2 bilood bay mushahar leeyihiin. Labada biloodna waxaa sababay inay yeeshaan waa kuwa foojarada mushaharka aanu baanka uga soo saaray, waa kuwa aad arkaysid, waa kaa saxiixii uu ku yaallo guddoomiyaha iyo xoghayaha. Taasi waa bil, taasina waxa weeye waa taa iyaduna waa la arkaa sharciyadaasay baanka kaga baxday. Taasi waxa weeye waa taa iyaduna waa la mid. Taasay dafireen oo yidhaahdeen ma qabno, xoghayuhuna uu ku taageeray oo yidhi ma qabaan, isagaana saxeexa iyo foojarkaba soo sameeyey. Waxay taallaa xafiiska gobolka, garsoorkay taallaa, waana loo ballamay in la caddeeyo dembigaa cidda iska leh. Lacagta saxeexaysi isagoo kaa yahay uu dafiro oo yidhaahdo idinkuna dafira. Sidaa darteed waxaan sheegayaa eedayntaa cidda tuugo. Intaan anagu meesha joognay sharaf baanu kaga shaqaynaynay. Waxaanu meeshu magaaladu iyadoo waxaan kugu yidhi qashinka ku buuxo. Guruubkanina waxa weeye guruub ka hadhay raggii meesha haysan jiray oo caadaystay sharci la'aan inay ku shaqeeyaan, baan lacag aanay geeni jirin. Waxa weeye intii aanu joognay muddo yar baanu joognay oo aan sanad gaadhin, dhowr iyo 50 milyan baanu baanka ku soo xaraynay oo sifo sharciya marinay. Iyagu in 3 sannadood bay joogeen, waxay ku xareeyeen baanka haba yaraatee inta 7 bilo intaan xaraynay baa badan sharciyadda marinay. Dadkuna markuu sharci darre caadaysto ee sharci u yimaado waxa weeye ma oggolaanayo sharciga ilaa lagu khasbo oo lagu sanduleeyo. Sifaha sharcigaa baana lagu shaqayn doonaa, cid walibana dembigay gashay ayaa si deg dega loo marin doonaa.